يا مدفعي الرشاش زمجر بالرصاص، واعزف بساحات الوغى نغم القصاص، واسمع جنود الكفر ألحان الردى.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى duruusteenna aynu qaadan doonno waxaa cinwaankoodu uu yahay ama mowduuca aynu ka hadlaynaa qasasu lqur'aan ama qasaska iyo xikaayaadka qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa Allah jala wacalaa uu soo dejiyey kitaab qur'aan ah oo aada iyo aada u qiimo badan, kaasoo aan waxa weeyaan ka tegin wax markaa dunidan ka dhacay ama ka dhici doona ilaa waxaa lagu sheegay shay markaa cilmigiisa ka mid ah. Walihaada baa Allah jala wacalaa qur'aanka waxa uu ku tilmaamay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxba kamaanaan tegin oo waxba maanaan dhaafin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka laga hadlayo qasaska iyo xikaayaadka ama wararkii qur'aanka lagu sheegay, ma aha macnaheedu sida markaa sheekooyinka kale ama waxa weeyaan xikaayaadka kale mid markaa waktiga laysku dhaafiyo ama waxa weeyaan lagu soo jeedo oo markaa lagu sheekaysto ama noqoto waxa weeyaan sida qasaska kale ay u badan yihiin dikrayaat, wax cibro iyo faa-iide ahi aanay ku jirin. Qasaska qur'aanku taa way ka duwan yihiin. Waxaa qasaska qur'aanka ama wararka Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ku sheegay laynoogu tilmaamay qur'aanka laftiisa in markaa ay ku sugan yihiin cibar iyo duruus wax ku qaadasho mudan, islamarkaana dadka mu'miniinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala rumaysan u ah markaa shay ay wax ku qaataan oo ay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan. Qur'aanka qasaska lagu tilmaamay way noocyo badan yihiin ama way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah warar markaa ku saabsan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushii Allah uu soo diray iyo wixii markaa dhex maray iyaga iyo aqwaamtoodii ama qowmamkoodii, kuwii mu'miniinta ahaa iyo kuwii markaa kufaarta ahaa labadaba. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha uu soo diray iyo wixii ay kala kulmeen intii rumaysay ee raacday, iyo dhibaatooyinkii iyo madax adaygii ay kala kulmeen intii diiday ee markaa waxa weeyaan kufriga ee caddaysatay ama iclaansatay, iyo maalmahoodii noloshoodu siday ahayd, dacwadda qaabkay u wadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa marka ay dadka ugu baaqayaan asaaliibtii iyo duruqdii ay adeegsan jireen, taasoo aad ka dheehan karto amaba laga faa'idi karo ama laga fahmayo, islamarkaana dersiga ugu qiimaha badan ee ku jira ay tahay ama uu yahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loo gudbinayo ama loo bandhigayo. Waxaa ka mid ah qasaska qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay qeyb ka waramaysa afraad iyo tawaa'if ka mida umamkii dunidan soo maray iyo dadkii hore ee markaa waxa weeyaan adduunyadan ku noolaan jiray. Afraaddaas ama tawaa'iftaas oo waxa weeyaan kuwo wanaagsan lahaa, kuwo xunna lahaa, kuwo markaa waxa weeyaan afcaashoodii iyo markaa waxyaabihii ay sameynayeen la qiimogeliyey islamarkaana la ammaanay, Ilaahay agtiisana ammaan ku helay, iyo kuwo markaa waxyaabihii ay sameynayeen ee xumaan markaa waxa weeyaan ay noqotay, islamarkaana Qur-aanku uu waariyey dhaleecayntooda iyo xumaantooda iyada oo markaa laga digayo. Afraadda markaa Qur-aanku uu ka waramay ama qasaskooda wax ka mida markaa Qur-aanka lagu sheegay, kuwo fiican baa ka mida, sida Maryam binti Cimraan iyo Luqmaan, iyo waxa weeyaan kuwo kale oo Qur-aanka ku jira sida Dulqarnayn iyo Qaaruun iyo Asxaab alkahf iyo qaar kaloo badan. Waxaa ka mid a qaar aan wanaagsanayn oo qasaskooda Qur-aanka lagu sheegay, sida Asxaabu alfiil iyo Asxaabu alukhduud, ciddii markaa samaysay ee ciqaabtay amaba ciqaabka ku samaysay dadkii markaa waxa weeyaan godadka lagu guray. Waxaa ka mid a qasaska Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay aayaad lagaga waramayo wixii markaa ku dhacay amaba ku yimi ama xasilay taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii markaa Nebi Maxamed uu dunida ku noolaa, ghasawaadkiisii wax ka mida, waxyaabihii markaa dhacay, dagaaladii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la galay kufaarta iyo mushrikiinta, sida ghaswatu Badr iyo Uxud iyo Axzaab iyo kuwa la midka ah, iyo markaa dadkii waxa weeyaan Madiine kula noolaa ee ahlulkitaabka ahaa, sida Yuhuuddii reer Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo qaarkood oo waxa weeyaan kuwo kale oo markaa ku noolaa Madiine agagaarkeeda sida Banu Qaynuqaac. Dhammaantood waa dhacdooyin dhacay wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanku wax ka mida uu xusay, islamarkaana lagu sheegay waxa weeyaan qasaskaasi sida ay u dhaceen. Waxaa kaloo taa lafteeda soo gelaysa ama ka mid ah dad afraad ah oo Qur-aanka lagu xusay dhacdooyin markaa dhacay awgeed, sida ninka Qur-aanka lagu sheegay ee markaa Abulahab iyo qisadiisa, saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barh ka mida sida Zayd ibna Xaaritha oo qisaskiisii wax ka mida Qur-aanka lagu sheegay, iyo kuwo kaloo markaa badan oo aan magacooda la sheegin. Marka la isku soo wada duuduubo, arrinkaasi waxa uu tilmaamaya Qur-aanka wararka ku sugan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inaanay ku koobnayn ummadihii hore ee tegey oo keli ah, bal iska dhaafe Qur-aanku uu koobay adduunyadan ciddii ku noolayd ee hore iyo ummaddan sadrigeedii iyo laabteedii hore wax ka mida markaa wararkoodii. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu inooga qisoonayo qasas ama waxa weeyaan warar, wararkaasoo markaa isugu jira ummaddan ummadihii ka horreeyey waxyaabihii markaa dhacay wakhtigoodii, laga soo bilaabo min ladun nabiyina Aadam calayhi assalaam, Nebi Aadam oo ahaa markaa abulbashar, ilaa intii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxyigu uu kusoo degayey. Qasaska Qur-aanka marka Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa inugu soo celcelinayo ee laynooga waramayo xikamka iyo duruusta iyo cibrooyinka ku sugan markaa qisada, haddii aada u fiirsato waxaad arkaysaa qisadani macnaha weyn ee ay markaa ay u taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku sheegay isagoo inoo tilmaamaya qasasku halka ay markaa taagan yihiin: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga waran baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi, qisooyinka waxaa laga yaabaa inay fikiraan oo ay wax ku qaataan. Waa aayad ama daliil tilmaamaya maqsadka iyo ujeedooyinka markaa qasaska laga leeyahay ama sheekooyinkii iyo wararkii ummadihii hore inay tahay altafakuru waalictibaar, in markaa laga fikiro islamarkaana lagu cibro qaato, oo qofku uu markaa u fiirsado cidda aayaadka Ilaahay beenisa waxa ku dhacaya, caaqibadeedu halka ay ku dambeynayso, cidda markaa aayaadka Ilaahay istihzaa ku samaysa halka markaa ay ku dambeynayaan. Dhammaan waxaasoo dhan uu markaa ka qaato cibro iyo dersi, islamarkaana uu ku camal falo muqtadaha arrinkaasi uu keenayo. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku tilmaamay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Markii laga soo waramay ambiyada iyo saalixiinta barhkood ee qiso markaa waxa weeyaan aada u dheer markaa laga sheegay oo duruus fara badan xambaarsan, Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa ku sugnaaday qasaskooda iyo wararkooda cibro iyo shay wax lagu qaato ayaa ugu sugnaaday dadka inta caqliga leh. Waxaa aayaddu ayna dareensiinaysaa qisada Qur-aanka ku sugan cidda wax ku qaadanaysaa cid kasta ma aha, cidda wax ku fahmaysaa ummadda dhammaanteed ma aha, laakiin waa qeyb iyo sinfi ummadda ka mid ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan uu sheegay inay wax ku qaadanayaan. Dadkaasi waa dadka Allah uu ku tilmaamay inay yihiin asxaabu lalbaab ama ulul albaab, kuwa markaa cuquul iyo caqliya u saaxiiba. Walihaada baa qisada markaa waxa weeyaan Qur-aanka ku timaada ma fahmaan dadka intooda badan ilaa man raxima Allah, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariistay mooyaane. Sidaa awgeed baa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Cidda markaa weelaysa ee fahamtaa waa cid markaa Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo ogaal iyo cilmi iyo aqoon u saaxiiba. Qisada markaa Qur-aanka ku timaada xikam fara badan baa markaa Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa uga jeedaa oo loo keenay. Waxaa markaa ka mid ah caddayn la caddaynayo Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda markaa waxa weeyaan weyn ee qiimaha badan ee diintan uu soo dejiyey ee towxiidka ummadda loogu faral yeelay, iyo digitaan laga digayo cidda markaa diintaa ka jeesataa amaba qiimo gelin weydaa inay la kulmi doonto wixii kuwii hore ee waxaa sameeyey ay la kulmeen ee waxa weeyaan kuwoodii hore markaa ku dhacay. Walihaada ba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: walaqad jaaءahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Waxaa Allahu tilmaamayaa Qur-aanka waxaa ugu yimi ama waxa weeyaan wararka xaggooda waxaa uga yimi wax ay kaga hadhaan xumaanta oo waxa weeyaan ay faraha kaga qaadaan. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala isagaoo ka waramaya amaba sheegaya ummadihii hore waxyaabihii qabsaday, kuwii takdiibka sameeyey wixii ku dhacay, kuwii markaa rumeeyey ambiyada wixii ay la kulmeen, iyo ciddii madax adeygtay ee ciqaabtii ku dhacday ee dunyawiga ahayd intaan la gaadhin ciqaabtii dambe, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: xikmatun baaliqa famaa tuqni nudur. Waxaa ka mid ah xikamka faraha badan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu markaa inoogu sheegayo qasaska Qur-aanka ama waxa weeyaan looga qisoonayo dadkii hore wixii ku dhacay, iyada oo la caddaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisu inta ay leeg tahay, iyo waxa weeyaan in kuwii mukadibiinta ahaa bicadlihi uu ku ciqaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku yidhi: wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum fama agnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaءa amru rabbik wama zaaduuhum gayra tatbiib. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: maanaan dulmiyin, laakiin iyagaa nafahooda dulmiyey oo ku xadgudbay. Waxba umay tarin aalihadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadii ay caabudayeen markii uu yimi amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa caddayn markaa laynoo sheegayo cidda xumaanta waxa weeyaan samaysay ee la ciqaabay inay iyagu gaboodfalka sameeyeen oo naftooda waxa weeyaan ay dulmiyeen oo markaa dulmi ay kula kaceen. Waxaa ka mid ah xikamka Allah subxaanahu wa tacaala uu qasaska inoogu sheegay bayaanu fadli illaahi subxaanahu wa tacaala, caddayn la caddaynayo fadliga Ilaahay jala wacalaa iyo galladiisa iyo nicamka iyo wanaagga uu siiyey dadka mu'miniinta ah ee markaa raacay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha iyo dadkii waxa weeyaan atbaacda u ahaa. Walihaada ba Allah jala wacalaa waxa uu ka soo waramay dad la ciqaabay, dad la halaagay, dad waxa weeyaan cuquubaad kala duwan markaa la kulmay. Markaasaa waxa uu Allah jala wacalaa ka reebay ama uu ka soo reebay dadkii mu'miniinta ahaa ee markaa ku dhex jiray. Markaasaa waxa uu yidhi: ilaa aala Luut najaynaahum bisaxar.
Waxaa la caddeeyey Nebi Luut ehelkiisii oo mu'miniin ahaa in laga reebay ciddii markaa waxa weeyaan la ciqaabayey ee waxa weeyaan la kulmayey markaa ciqaabka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa caddeeyey xusidaa la xusay markaa dadkii mu'miniinta ahaa in laga reebay amaba laga soo reebay ciqaabkii Allah jala wacalaa ee ku yimid dadkii mukadibiinta ahaa inuu yahay nicmo Ilaahay iyo gallad uu siiyey dadkaa wanaagsan. Markaasaa Allah waxa uu leeyahay: nicmatan min cindina kadalika najzi man shakar. Nicmo iyo gallad agtayada ka ahaatay weeye badbaadinta aanu badbaadinay aala Luut. Kadalika najzi man shakar, sidaasaanu u abaalmarinaa cidda shukri naqda ee Allah jala wacalaa aan ka kufriin, sidaasaanu u abaalmarinaa. Waxaa ka mid ah xikamka waaweyn ee ku jira qasaska Qur-aanka Ilaahay uu ku soo celceliyey amaba uu kaga waramayo, badh maqsuudka iyo ujeeddada looga jeedaa ay tahay inay u noqoto laabqaboojin Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii lasoo diray waxa uu kala kulmay reer tolkii takdiib iyo beenin fara badan, waxa uu kala kulmay dhibaatooyin aada iyo aada u laxaad weyn, waxa uu kala kulmay dhib naf iyo maal intaba leh. Waxa ay Qurayshi isku dayday nebiga sala allahu calayhi wasalam wax alla wixii ay gaadhsiin karaan ee dhibaataa inay gaadhsiiyaan, ilaa ay go-aansadeen inay dilaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Diintii way qaadan waayeen, way beeniyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyagoo markhaati ka ah inuu run sheegayo oo beenta aanu aqoonin. Walihaada ba Allah jala wacalaa waxa uu sheegay inaanay Nebi Maxamed been ku tuhmaynin, laakiin aayaadka Ilaahay ay beeninayaan. Fa inahum laa yukadibuunak, iyagu waxa weeyaan ku beenin maayaan baa Allah jala wacalaa uu yidhi, laakiin daalimiintu waxa ay diidayaan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama nebigu sala allahu calayhi wasalam dhibaatooyinka intaa leeg uu la kulmay oo dhibta intaa leeg ay kasoo gaadhaysay reer tolkii oo ay madax adeygeen oo hore ay u qaadan waayeen islaamkii, waxaa soo degayey aayaad fara badan oo ka qisoonaya nebiyadii hore iyo wixii ay la kulmeen. Waxaa markaa waxa weeyaan mar walba iska daba imanayey aayaadka tilmaamaya rusushii Ilaahay uu soo diray dhammaantood in la beeniyey, in lagu madax adeygay, in waxa weeyaan diintoodii la qaadan waayey. Sida ay u sabreen iyo sida ay u adkaysteen ee diintii ay usii wadeen baa looga waramay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxay tahay tasliya ama laabqaboojin loo laabqaboojinayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walihaada baa Allah subxaanahu wa tacaala qasaska uu ka waramay waxaa ka mid a qisada Nebi Nuux calayhi asalaam, oo Allah jala wacalaa uu tilmaamay qowmkiisa inuu u baaqayey amaba uu dhex joogay oo dacwadda uu waday alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano oo la waxa weeyaan 50 sano markaa la. Waxaa kaloo Allah uu tilmaamaya: wain yukadibuuka faqad kadaba aladiina min qablihim jaa'athum rusuluhum bilbayinaati wabizuburi wabilkitaabi almuniir. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa waxaa la leeyahay, haddii ay ku beeniyaan, adiga keligaa ma aha, waxaa hore loo beeniyey ambiyadii markaa kaa horreysay, kuwii iyaga ka horreeyey way beeniyeen, rusushoodii baana ula timi markaa bayinaad iyo aayaad cadcad, markaasay kufri iyo takdiib markaa ku dhaceen. Waa laabqaboojin nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamayo inaanay kelidii ahayne waxa weeya rusushii hore dhammaantood arrinka noocaasa ay la kulmeen. Waxaa kaloo loo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam dadka mukadibiinta ah ee beeninaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtoodu waxa ay noqon doonto, amaba kuwii hore ciqaabtoodu waxa ay noqotay, kuwanna iyadoo la sheegayo haddii ay ka hadhi waayaan dalaalka ay ku sugan yihiin intii oo kale ay la kulmi doonaan. Huma akhadtu aladiina kafaruu fakayfa kaana nakiir, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa kale oo markaa waxa weeyaan qasaska Qur-aanka waxyaabaha laga faa'iidayo ama laga qaadanayo ka mid a, ama xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qisooyinka inoogu sheegay ee laynoogu qisooday qisas markaa waxa weeyaan Qur-aanka kusoo arooray, dadka mu'miniinta ah iyadoo la jeclaysiinayo iimaanka, Islamarkaana loo tilmaamayo inay ku sugnaadaan, thabaat ay la yimaadaan, wakhtiga fitnadu ay timaado ay markaa sugnaadaan oo aanay fitanku kaxaysanin amaba aanay duufsanin qofka mu'minka ah. Waayo, qisooyinkan waxaa ku jira caddayn la caddaynayo dadkii mu'miniintaha siday u badbaadeen wakhtiga dhibaatooyinku ay yimaadaan. Qisooyinka ugu muuqaalka badan waxaa ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka waramay Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii oo ka qaxay Masar, amaba waxa weeyaan ka baxay, oo Ilaahay amar uu ku siiyey inay markaa ka baxaan. Dabeetana markii ay baxeen, cadowgii iyo Fircawn iyo qowmkiisii ay dabagaleen. Qur-aanku waxa uu inoo sawiray xaalad aada u dhibaato badan oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo intii mu'miniinta ahayd oo cadowgii uu daba socdo ayaa waxaa soo xidhay baddii, meel ay ka maraanna way waayeen. Markaasaa muuqaal aada u qiimo badan, dhan markaad ka eegta murugadiisa leh, qisada qeybteeda hore markaad u fiirsato, qeybta dambe markaad aragtana farxaddeeda iyo raynraynteeda wadata, ayaa Allah jala wacalaa qur-aanka uu ku sheegay: Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markii labadii qolo ama labadii kooxood ama labadii ciidan ay isu muuqdeen, Nebi Muuse calayhi salaam asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: waa layna qabanaya, waa layna haleelayaa, waa tanoo waa layna soo gaadhaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay kalsoonida Nebi Muuse uu Ilaahay ku qabay iyo kelmaddii uu ku dhawaaqay. Nebi Muuse waxa uu yidhi: Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. In layna qabto iska dhaaf ama layna soo gaadho, waxaa macayga ah Rabbigay, isagaana waddo ii furi doona. Allah jala wacalaa waxa uu dhabeeyey malaha wanaagsan ee Nebi Muuse uu ka malaysanayay Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxaana la amray Nebi Muuse ushiisa inuu badda ku dhufto. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay baddii inay kala dilaacday, qeyb walibana ay noqotay buur fadhida. Halkaasay ka baxeen qowmu Muusa ama asxaabu Muusa, asxaabtii Nebi Muuse calayhi salaam. Allahna jala wacalaa wuu badbaadiyey, dhammaantoodna way ka baxeen. Waxaa isla aayaadkaa aakhirkooda ku sugan amaba kusii xiga, iyadoo la sheegayo markii ay ka dhammaadeen ee ay ka baxeen qoladii Fircawn oo baddii soo gasho, iyaguna halkay soo mareen soo maraaya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanka ku sheegay amaba laynoogu ishaaro, laynoogu tilmaamay Nebi Muuse oo ku hamiyey inuu ushii mar labaad ku dhufto badda si ay biyo u noqoto. Allah jala wacalaa waxa uu ku yidhi: Watruki lbaxra rahwa inahum jundun muqraquun. Waxaa la amray inuu badda ka tago, xaaladeeda uu ku daayo, Ilaahayna uu ka wato xikmad iyo arin waxa weeyaan xeel dheer. Markii ay soo wada galeen ee ay kusoo dhammaadeen, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxa uu ku halaagay baddii, biyihii baana lagu fasaxay. Fircawn ninkii loo odhan jiray daaqiyada ahaa iyo kufaartii markaa la socotayna halkaasay ku dhammaadeen. Qisada iyo kuwa kale ee la midka ah ee faraha badan waxa ay caddaynayaan amaba ay sheegayaan qofka mu'minka ah ee thaabitka ah ee sugan, marka shidadu ay timaado amaba waxa weeyaan dhibaatadu ay timaado, Allah subxaanahu wa tacaala siduu u badbaadiyo iyo qaabka waxa weeyaan Ilaahay agtiisa uu uga helayo garabka iyo waxa weeyaan maciyada. Waxaa Allah jala wacalaa qur-aanka uu tilmaamay ambiyadiisii barh ka mid oo dhibaata ay qabsatay, dabeetana Ilaahay u dhawaaqay. Markaasaa Allah waxa uu yidhi: Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ajiibnay, dhibaatadiina waanu ka saarnay, sidaasaananu u ajiibnaa mu'miniinta. Waxay tilmaamaysaa aayaddu cidda markaa la ajiibaye la badbaadinaya waa cid kasta oo ku sifowda markaa iimaan, cid kasta oo la timaado tilmaanta iimaanka ah oo iimaankuna uu dhab ka yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadinaya. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay: Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat faintaqamna min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaanu soo dirnay, Nebi Maxamedow, adiga hortaa, sala allahu calayhi wasalam, Rusul baanu usoo dirnay ilaa qowmihim, waxaanay ula yimaadeen bayinaat iyo aayaat cadcad. Markaasaa Allah waxa uu leeyahay waxaanu ka aargoosannay kuwii dembiga markaa ku dhacay ee khaladka sameeyey, waxaana xaq nagu ah markaa inaanu badbaadino inta mu'miniinta ah. Waxaa ka mid a xikamka qiimaha badan ee Allah subxaanahu wa tacaala qasaskan uu Qur-aanka ku sheegayo ku jirta ee laga qaadanayo, iyadoo looga digayo ama digitaan cidda markaa xumaata ee kufaarta iyo munaafiqiinta iyo ciddii la mid ah ee markaa dembiga ka hari weyda, madax adaygana markaa waxa weeyaan joojin weyda, waxyaabaha markaa u dambeeya iyo sida waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala uu kuwoodii hore markaa u halaagay. Markaasaa Allah waxa uu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Halkaa inoogu joogo dersigu, wallahu aclam, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
يا مدفعي الرشاش زمجر بالرصاص، واعزف بساحات الوغى نغم القصاص، واسمع جنود الكفر ألحان الردى، فاليوم حان هلاكهم ما من مناص. زمجر بأنغام المنون وارد العداة الغاصبون، واطرب بصوتك.